Nebiga marxaban bikum baan leenahay. Waxaan rabaa wakhtigoo gaaban inaan qasiido yar oo luuqaddeenna Soomaaliga ah inaan soo bandhigo oo uu qoray abwaan da'yar. Anigu melihi gabayga, waxaa qoray abwaan da'yar oo Soomaaliyeed oo magaciisa la yidhaahdo Maxamed Muumin Abaabe. Magaciisa waxaa naynaastaasaa loo yaqaanaa Ababe. Waa abwaan da'yar. Anugu ma gaarin heer aan gabay. Gabaygan waxaa la yidhaahdaa Taaha yaa Xabiib. Bismillaahi dabadeed, taariikhda dahabka ah, diiwaanka siirada tix yar oon ka daabacay oon uga dan leeyahay xaqa inaan ku daafaco iyo daaha nebigii dayibkii udgoonaa, duca iyo salaaniba ha noqdeen dushiisa ee deelka aan ka qaadee maqal iyo dareen wacan. Dayibkeenna sharafta leh waxaa dihatay Aamina, qoladiiyo durriyaddana nasab daahir. Dib kolkaad u raacdana waxa uu ka soo duxay dirkii Nebi Ismaaciil. Wuxuu dibad u soo baxay sanadkii daraaye xabashidu ku duuleen dhulka daahirka ahe shimbiraha dilaagaa cirka looga soo diray. Dulucdeeda maansadan waxaa loogu magac daray dikrigii rasuulkee dayibkan jeclaayow Taaha yaa xabiibii, duca iyo salaaniba ha noqdeen dushaade. Dayixii iftiimee durba dhalashadiisii daafaha adduunka iyo cirka laga dareemee nuurkii ka daalacay wadagaaray dunidow. Kii maalmo dabadeed dambarkii xaliimiyo dararteeda nuugee dusha ay ku qaadee miyiga ay ula doortee reerkii danyarihii dunyadii u badatee maalkii u dararow. Asagoo duleedkiiyo dibadda u ciyaar tegay kii malagu dooxee aadmiga dirkiisii laga soo dahirayee laabtiisa daraygaa dahab lagu sifeeyow. Kii daalka nolosha iyo dacdarrada agoonta iyo diihaalka baahida ku dhadhamiyey dunideed ducafada jeclaayow. Naxariistii dunidow dayibkan jeclaayow Taaha yaa xabiibi, duca iyo salaaniba ha noqdeen dushaade. Isagoon da'weyneyn kii hawsha doortay reeraha deegaanka ah dunyada u raacee ku dadaalay noloshow. Isagoon duruufaha u dulqaadan karinoo qayrkii duleedkiyo weli dagalka joogaan, kii dowga dheer iyo u dawaafay Shaam ee ganacsiga u dowree Abudaalib raacee rayadiyo daruuraha dusha laga hareeyee dalaalimada raacee qoraxdii dabka ahayd fadka lagaga dayree fadkii lagaga dayree duqii raahibka ahaa mucjisada dareemee uga digay Yahuudde. Xilka loo diyaarshee loo diiday khaladkiiyo shirkigiiyo dadxumadee dembi laga ilaalshee dadku wada jeclaaye dabeecada habboon iyo samirkiiyo dulqaadkiyo daacadiiyo ammaanada magac loogu darayee darajada la saarow. Naxariistii dunidow dayibkan jeclaayow Taaha yaa xabiibi, duca iyo salaaniba ha noqdeen dushaade. Kii Khadiija diratee tijaarada u doonee barakada daraaddii maalkii durdurayee dookheedu raacee guurka ay ka dalabtee dariskiiyo qaraabada wadadaadaheeyow. Dugsi iyo tacliin iyo isagoon duruus dhigan waxyigii ku soo degay kii loo daliishee daalaco la yariye malagii lasoo diray ku akhriyey dushiisee sikatiga dareemee isku daday go'iisow. Muddo gaaban dabadeed udi kii la yidhiye loo diray makhluuqee dacwadii ballaarnayd 3 sano dahsoonaan ugu habay dadkiisee dariskiiyo qaraabada wada daadaheeyow. Naxariistii dunidow dayibkan jeclaayow Taaha yaa xabiibi, duca iyo salaaniba ha noqdeen dushaade. Duulkii Qureesheed markii ay ka diideen xaqa dib uga jeesteen kii Daa'if tagayee sharciga u daliishow. Inkastoy dagaaleen daqarrana u geysteen carakaan dareemine iyaga u duceeyow. Dayibkan jeclaayow Taaha yaa xabiibi, duca iyo salaaniba ha noqdeen dushaade. Daalkiiyo dhibaatada murugada dilaaga kii laga daweeyey maamuus da'weyn iyo martiqaadka deeqda leh dusha looga keenee daabadda la saaree Qudus loo dawaafshee ku tukaday salaadee cirka loola duulee kolba sama u dowree soo durug la yidhiyee malagii lasoo diray darajada ku dhaafee dhex dabaashay nuurkee duca lagu salaamee isaguna dadkiisii dib u soo xasuustee nagu daray salaantow. Sala allahu calaa sayidina wa mowlaana Maxamed. Isaguna dadkiisii dib u soo xasuustee nagu daray salaantee Rabbi noo dawareeyow. Naxariistii dunidow dayibkan jeclaayow Taaha yaa xabiibi, duca iyo salaaniba ha noqdeen dushaade. Kii diinta awgeed uga tegay dalkiisa, kii diinta awgeed uga tegay dalkiisa, kii buura dahabiyo daaraha adduunyada aakhire ka doortow, dadka kii hanuunshee qalbigiiyo damiirkiiyo caqligaba daweeyow.
Dulmigii kufaartii iyo jahligii iyo dadxumadii kii daadka raacshay xaqa noogu doorshow, diintii iyo caqiidada nebigii u diriree daafacay islaamkow. Taaha yaa xabiibi, wadku waa madaale, adduunyada dusheedana duljalaalka mooye cidba looma daayee, kii dhaxalka doogga iyo diin xaniifaha aakhirana daliil u ah, noloshana dastuur ah dunida uga tagayow. Maalinta dambaysee suurtu ay dayaantee, buuraha la dumiyee, ardadana la duubee, sabaduna dilaacdee, dakan xaalku uu yahay ee ay daleed qura dadkooda yimaadaan, adigaa u doodoo u shafeeca doonee. Dayibkaan jeclaayow, naxariistii dunidow, raxmaddii daroortee rabbi noogu deeqow, geesigii dagaalkow, deeqsigii waxbixintow, daacigii islaamkow, duco iyo salaaniba ha noqdeen dushaade. Maxabbada dartaabaa jidhku ii dubaaxshaa, nuurkaa idaaro galada naftaydiyo qalbigiiyo damiirkaad ku dahaaran tahayoo kama daala weligay dikrigii xuskaage. Adduunyada dusheedana dalintuu ku nool yahay dami maayo nuurkii aad dunida keentee. Dayibkaan jeclaayow, naxariistii dunidow, Taaha yaa xabiibi, duca iyo salaaniba ha noqdeen dushaade. Bashar kuma diidani ay hooya dihatee, eebbaa ku doorto, xumo kaa dahirayoo darajada ku saaro, dabci kugu ammaano, magacaaga dahabka dukashada salaad iyo shahaadada ku darayo, dikrigaagu weligaa daranyoobi maaye. Dayibkaan jeclaayow, Taaha yaa xabiibi, duca iyo salaaniba ha noqdeen dushaade. Kuwa daaqiga ah ee magacaaga diidee kan danqada xuskaaga, ka danqada xuskaaga u dulqaadan maynee, dirir iyo col baan nahay. Garashadu diyaa iyo waa nuurku deeqo kugu haga dariiqo, garashadu diyaa iyo waa nuurku deeqo kugu haga dariiqe, kuwa laga daboolee araggoodu dadan yahay ee daylaqaadkiiyo sheekada darxumada warqadaha ku daabacay kuma duuli karayaan darajada rasuulkee. Dayixaa cirkee sare waa nin diga ku tuuree ku darqaday ushiisee, daqar mu u geysani. Balse dooddu waxay tahay waa dabacsanaantiiyo doqonnimada laga helay muslimiinta dunidee, ma ay dacayadeeyeen nebigii dadnimadee. Wsala allahuma calaa sayidina wamowlaana Muxamedin الnabiyi alumiyi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.